Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa 13-ka Novembar sanadka 2020. Caawana saaxiib yaal, wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo madaxweyne kumeel gaara u magacaabay gobolka Tigreega, boqolaal qof oo lagu xasuuqay gobolka Tigreega iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka weli ka soconaya gobolkaasi. Cabdi Xaashi oo si adag kaga jawaabay eedeynta kaga timid Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Madaxweyne Farmaajo oo 37 maalin kadib saxiixay heshiiskii doorashada dadban ee dowladda federaalkii maamul goboleedyada ay gaareen. Madaxweyne Erdogan oo lagu dhaliilay garab istaagga Soomaalida iyo ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya oo la dallacsiiyey iyo arrimo soo kordhay. Wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada, xogaha iyo weliba sheekooyinka gaarka halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownaysa warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweyne ku-meel gaara u magacaabay gobolka Tigreega, iyadoo dagaaladuna weli ay sii holcayaan. Boqolaal qof oo shacaba ayaa la dilay, kuwo way barakaceen, xasuuq ayaana halkaasi laga soo warinaya. Hase yeeshee sheekada Abiy aan dul istaago. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweyne ku-meel gaara u magacaabay gobolka dhibaatadu ay ka holceyso ee Tigreega ay maamulaan. Gobolkan uu ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayay dhibaatada qabsatay tanii markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay dagaal xoogan oo lagu qaadayo kooxdaasi, dagaalkaas oo weli ka soconaya gobolka. Balse Dr Muluka Neke oo ah ninka shakhsiga sida kumeel gaarka loogu magacaabay maamulka Tigreega ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, marka uu bilowday dagaalka u dhexeeya gobolka ismaamulka Tigreega iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya, ayaa baarlamaanka wadanka Itoobiya waxay ku dhawaaqeen inay kala direen taliskii Tigreega. Waxay kaloo ay xasaanadii ka qaadeen 39 sarkaal oo ka tirsan maamulkii Tigreega oo dhammaantoodba xasaanada lagala noqdo uu ku jiro madaxweynihii maamulkaasi. Saraakiisha xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ugu waaweynaa madaxweynihii maamulkaasi ee Tigreega, sidoo kale saraakiishii ugu sarsareysay ee dhanka ciidamada, waxaana ka mid ahaa Abay Tiish nin la yiraahdo iyo Ambasador Disalam nin lagu magacaabo, oo dhammaantoodba qayb ka ah saraakiisha ugu waaweynaa ee Tigreega. Xaaladda Itoobiya ayaa ah mid aada u xanuun badan marka loo eego qalalaasaha iyo weliba sidoo kalena dagaalka xoogan halkaasi ka soconaya. Qaramada Midoobay ayaa ka dayraysay xaaladda, waxayna walaac ka muujisay xaaladda ay ku noolyihiin dadka ku nool gobolkaasi, kuwaas oo la sheegay inay qax iyo weliba sidoo kale xasuuq ba-an loo geystay, sidaa ay warbixinadii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay ay ku sheegtay. Haddaba dhinka kale aan eegay, boqolaal qof ayaa lagu xasuuqay gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyey maanta Jimcaha, dagaalada weli halkaasi ka holcaya iyo hay-adaha Qaramada Midoobey waxay ka yidhaahdeen. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in boqolaal qof oo shacaba lagu xasuuqo gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, taasoo dad goobjoogyaala ay sheegeen in ciidamada iyo weliba kooxaha dagaalamaya ay maamulaan TPLF ay ku eedeeyeen xasuuqa dad badan oo shacaba. Waa dhacdadii ugu horeysay ee laga soo warinayo khasaaraha nafeed ee shacabka loo geystay gobolkaasi. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada xisbiga TLF iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo dagaalku kula jira kooxdan. Warbixinta Amnesty ayaa timid maalin un kadib markii dowladda Abiy Axmed uu hogaaminayo ay sheegeen in ciidamadu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigreega dhaca. Hay-adda Amnesty International waxay maanta xaqiijin kartaa in tobanaan kun oo qof oo dadka reer Itoobiya lagu dilay gaaraan magaalada la yirahdo Mekelle ee dhacda Koonfur galbeed ee dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigreega ay ku xoogan yihiin. Habeennimadii bishii 9aad ee November waxaa lala beegsaday madaafiic iyo sidoo kale toogasho toos ayaa loo geystay dadkaas aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Amnesty. Amnesty waxa ay sheegtay in xasuuqa ay muujinayaan sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobtaasi oo si cad loo bartilmaameysaday xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin oo madaafiic lala dhacay, kuwa la bireeyey, kuwa la toogtay ayay isugu jiraan, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxda hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty. Meydadka waxay u muuqdaan dhaawacyo culus iyo kuwo fudud oo qaarkoodna ay u muuqanayaan kuwo lala dhacay hubka waaweyn.
Meydadkooda ayaa yaala magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigreega ay ku xoogan yihiin, ayaa lagu yiri warbixinta. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in weerarkan ay fuliyeen ciidamada TPLF oo ay weerareen goobo dad shacaba ay joogeen kadib markii guuldarro ay kala kulmeen militariga dalkaasi Itoobiya. Inkastoo Amnesty ay sheegtay inaysan ilo madax bannaan u xaqiijin karin sheegashada dhibkaasi iyo xasuuqaasi lagu eedanayo ciidamada TPLF. Ilaa iyo hadda ma jiro wax warar ka soo baxay kooxda TPLF ee lagu eedeeyay xasuuqan dhacay iyo iyaga in kalabar dadku ay xasuuqeen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay sheegay in ciidamada dowladdu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigreega kana adkaadeen ciidamada deegaankaasi, kuwaas oo la sheegay in la xasuuqay. Galbeedka gobolka Tigreega waxaa xoreeyay ciidamada dowladda, ayaga ayaan ku sugan. Waxaan ka sameynaynaa xaalada bini-aadanimo, dadka ayaan caawinaynaa, ayuu yidhi Abiy Axmed oo qoraalkani soo saaray. Iyadoo ay isgaarsiinta go-an tahay ayaa haddana la ogeen wax badan aan laga ogaan karin, ila madax banaanna ma xaqiijin karaan sheegashada guusha Abiy Axmed iyo warbixinta Amnesty International. Xaaladda Itoobiya waa mid sii cakiran, saaxiib yaal. Wararkeena kale ayaan u gudbaynaa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa si adag kaga jawaabay warkii kasoo yeeray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee ahaa inuu ka mid yahay fallaagada dowladda kasoo horjeeda ama mucaaradka. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa meelka dhac ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu weli ku adkeysanayo go-aankiisii ahaa in guddiga doorashada gobolada waqooyi isaga uu magacaabi doono. Arrintaasi waa gaf aniga ayayna ii geysteen, ayuu yidhi Cabdi Xaashi oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in nabad sugidda oo hogaaminaya Fahad Yaasiin uu ku eedeynayo in dhalinyaro badan isagoo soo xulay uu kusoo daray guddiga doorashada, uuna haya cadeymo sax ah. Mushkiladaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo guddoonka aqalka sare ayaa waxa ay sare usii kacday xulista guddiga doorashada kadib markii wakiilada Somaliland la sheegay inay soo xuleen taliyo Fahad Yaasiin iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Tallaabadaas u cuntumi weyday Cabdi Xaashi. Waxaa laga cabsi qabaa in jadwalka doorashada dib u dhac uu ku yimaado sababo la xiriira suluuga xooggan ee laga muujiyay guddiga doorashada ay dowladdu magacaawday oo la tuhmayo inay ku jiraan nabad sugidda, shaqaalaha Villa Soomaaliya, qaar ka mid a xubnaha baraha bulshada ka taageera dowladda. Xubnaha mucaaradka ayaa si cad u diidan guddiga doorashada, waxayna dowladda u magacaabay madaxweynaha waa dowladda xubnaha ay magacaawday la aaminsan yahay in badi yihiin kuwa kasoo horjeeda mucaaradka oo dhexdhexaad aysan noqon karin. Waxaa lagu adkaystay ama laga digaya qalalaaso siyaasadeed oo wadanka ka dhaca, sidaas darteed hay'adaha caalamiga ah ayaa ugu baaqaya in muddo kordhin aan la sameyn, guddigana dib loogu laabto. Lama oga xaaladda halka ay ku biyo shuba doonto, waxaase muuqata digniino la muujinayo ku saabsan dib u dhaca doorasho, waxaana arrintan ay ku soo-aadaysa iyadoo Villa Soomaaliya ay ka jirto marxalad kala guur ah tan iyo markii dalka waa tan iyo markii xukuumaddii la riday, xukuumaddan cusubna weli aan saldhigashan. 37 cisho kadib madaxweyne Farmaajo waxa uu saxiixay sharciga doorashada, isagoo sheegay in dalka uu aaday doorasho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay heshiiska siyaasadeed ee doorashada dadban ee golaha shacabka ee aqalka sare sida wadajirka u meelmariyeen 16-kii 26-dii Sebtembar ee sanadkan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskan uu caddeyn buuxda u yahay sidoo kaaga go-an tahay maamulkiisa la hogaamiyo samata bixinta hanaanka dimuqraadiyeed ee dalka iyo qabsoomida doorashada geedi socodkeedu uu kasoo bilowday Dhuuso Mareeb ilaa Muqdisho. Madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayuu sheegay 17-dii bishii Sebtembar ay ku heshiiyeen heshiiskan hadda uu saxiixay. Waxaan dalka u jihiyey doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan oo la saxiixay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada habraaca heshiiska doorashada dadban. Waxaan qaadanay tallaabo fiican heer federaal heer dowlad goboleed oo ku aadan qabsoomida doorasho la dhaqangeliyey dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey oo siyaasadeed, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir dadaalka ay ku bixiyeen heshiiskani iyo wadahadalkii lasoo marayba in laga mara dhaliyo hanaanka doorashooyinka dalka iyo inay qabsoonto doorashadii lagu heshiiyey Dhuuso Mareeb iyo Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu mahad celiyey gudoomiyaha iyo xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sareba habraaca sharciga ah oo ay meel mariyeen. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa.
Faray xukuumadda inay dardargeliso doorashada ku aadan waqtigeeda ay ku qabsoonto doorasho hufan oo ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaan goordhow eegi doonaa madaafiic lagu garaacay, laakiin intaanan eegin madaxtooyadaasi ee ciidanka ilaalada ee Villa Soomaaliya ayaa la dallacsiiyey, iyadoo xogo badan ay soo baxayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dallacsiiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofi Cas, waxaana saraakiisha loo jeediyey dardaaran xoogan oo ah adkeynta ammaanka. Warar lagu kalsoonaan karo oo helay janalkan ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dallacsiiyey dhammaanba ciidanka Koofi Cas, wuxuuna sheegay in ammaanka ay aada u adkeynay ayna la shaqeeyaan madaxweynaha iyo saraakiisha kaleba. Xogahan helin ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Farmaajo ciidankana kula dardaarmay inay noqdaan ciidan qaran oo dhisan, ayna ka baxaan shaatiga qabiilka ama nin jecleysiga, isagoona kula dardaarmay adkeynta ammaanka madaxtooyada qaranka maadaama doorasho la gelayo. Ciidanka oo maalmihii lasoo dhaafay aada loo soo kordhiya ayaa saraakiisha iyo taliyaashoodaba la waday tababaro iyo siminaaro wacyigelina oo waqtiyo kooban lagu qabanayo madaxtooyada, waxaana soo baxaya in saraakiisha qaabilsanaa ilaalada madaxtooyada dhammaantoodba madaxweynuhu oo darajo iyo dallacsiinba iskugu daray. Dhammaanba dadkan aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen madaxweynuhu saraakiishani si gaargaar ula kulmay, dhammaantoodna uu dallacsiiyey, waxaana sidoo kale la sheegay in ay yihiin ciidamadii ugu dambeeyey madaxweynuhu geeyey madaxtooyada. Khubarada dhanka amniga ayaa sheegaya in tallaabadan ay qayb ka tahay madaxweynuhu doonayo xaqiijinta ammaankiisa madaxtooyada, maadaama dalka uu ku jiro marxalad kala guura oo dhanka ah la xiriira doorashada ah, isagoo ka baqayase eerqalalaaso iyo wax walba oo ka imaan kara arrimaha la xiriira dalka iyo doorashada. Ugu dambeysa Baydhabo, Al-Shabaab madaafiic ayay ku garaaceen dhismaha madaxtooyada magaaladaasi Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey, madaafiic dhowr ayaa xalay saqdii dhexe lagu weeraray xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee magaalada kumeel gaarka u ah Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo tiro madaafiic ay kusoo dhaceen. Ilaa iyo 7 huubiye ayaa laga maqlay gudaha magaalada nawaaxigeeda. Madaafiicdan ayaana u muuqanaya kuwo ku dul dhacayay nawaaxiga madaxtooyada uu degan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan. Ilaa dhanka ammaanka ayaa inoo sheegay in madaafiicda laga soo tuuray meel banaanka ka ah magaalada, mana cadda ilaa hadda waxyeelada ay geysatay. Weerarka huubiyaasha oo loo adeegsaday laba waqti ayaa midka hore waxa uu dhacay fiidkii. Midka hore huubiyaasha waxay ahayd 10 huubiye oo xilligii hore ee cishihii salaada marka laga soo baxay kadib magaalada ay kusoo dhaceen. Waqtigii saqdi dhexe tiro 7 huubiye ayaa sidoo kale lagu bartilmaameysaday xarunta madaxtooyada. Horaantii bishan ayayd markii sidaan oo kale tiro huubiyaal ah lagu weeraray dhismaha madaxtooyada. Ma jirto wax warar kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku saabsan madaafiicdani xalay ku hoobatay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayna ugu dambeysay wararkiinii maantana oo Jimcaan. Saaxiibayaal, waanagintaas. Saaxiibayaal, waanagintaas.